Waa Yuusuf Faarax Warsame Daldhah. Waxaan ahay musharax u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sool ka sharaxan. Waxbarashadaydi ama taariikhdayda yar haddaan soo koobo, anigu waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, degmada Garadag. Waxaan ku barbaaray ereyada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, saddexdaa gobolba barbaartaydiiba ka mid ahayd. Dugsigii sare waxaan ka baxay Sheekh Bashiir Burco. Markaan dugsigii sare ka baxay, waxaa dalka ka dhacay dagaaladii civil warka, dagaalkii baa ka dhacay. Dabeed waxaan isaga baxay, isaga baydhay dhinaca ganacsiga. Ilaa iyo 98 waxaan ku jiray ganacsiga, ganacsiga kala duwan baan ka shaqeeyey. 98kii wixii ka dambeeyey ayaan waxaan qabtay waxbarasho dibadda ah. Qaahiraan ka bilaabay. Anigoo Qaahiro joogo, ardayo wax ka dhigta, ayaa waxaa la furay oo dalka lagaga dhawaaqay Somaliland axsaabtii. Dabeedna waxaan galay xisbigii UCID. Waxaan noqday asaasihii xisbiga UCID ee wadanka Masar. Dabeed waan ka dhoofo, waxaan tegay wadamada Yurub baan tegey, wadanka Norway baan tegey. Wadanka Norway muddaan ku noolaa, waan ka shaqayn jiray, waan ka tegey, waxaan tegey wadanka Ingiriiska. Halkaasaan ka shaqeeyey, waxaana ka bartay. Waan soo noqday, wadanka Norway baan ku soo noqday. Waxaa wadanka qabsaday Maxamed Axmed Silaanyo, wuxuu furay xisbiyadii. Waxaan noqday asaasayaasha xisbiga Wadani, ururka Wadani ee gobolka wadanka Norway. Halkaasaan kaga biiray Norway. Waxaan noqday xiriiryaha qaaradda Yurub iyo America. Markii aan noqonay xisbiga usoo gudubnay, waxaan noqday xubin ka mid a golaha dhexe xisbiga. Anigoo ganacsada ayaan hamigii oo haddana ku jira siyaasadda, oo aan waqtigaa siyaasadda soo bilaabay 2001kii, ayaan haddana ganacsigaygii dib ugu noqday. Markaan Africa imi ama waddanka imi, ganacsigii anigoo ku jira ayaan waxaa galay hankan. Waxaa lay doortay oo reerku intaanu shiray layidhi, "Waxaad noo noqotaa musharax golaha wakiilada ah." Tiibaan qaatay, tiibaan ka mid noqday, isu taagay inaan noqdo musharax golaha wakiilada ah. Tiibaan u taaganahay. Waxaan ahay musharax golaha wakiilada ee ka sharaxan xisbiga Wadani gobolka Sool. Astaantaydu waa dalladda. Dalladdu waxay u taagan tahay waa damal la hadhsado, cadceedda laga hadhsado, roobka laga hadhsado, ummaddu hadhsato. Marka waxaan ahay damal la hadhsado ayaa calaamadaydii. Anigu baan u taaganahay. Anigoo awalba ahaa dadka dadka isku wada, dadka dadka ururiya, ayaan haddana nasiib wanaag waxaan ku guulaystay calaamadii dhigantoo ah dalladda oo ah hadh. Sidii baan ku joogaa. Waxaan u dirayaa fariinta koowaad codeeyayaasha ii codaynaya ama codayayaasha u codaynaya xisbiga Wadani, taageerayaasha golayaasha golaha wakiilada u codaynaya, golayaasha deegaanka iyo wakiilada u codaynaya. Waxaan u sheegayaa inay doorashadu bilaabmayso, codku dhacayo 31-ka May, inaa u diyaargaroodaan si aa ula soo baxdaan xildhibaano u adeega dantiina, gaar ahaan xisbiga Wadani, taageerayaasha xisbiga Wadani, gaar ahaan taageerayaashayda. Baro musharaxaaga qof walooba. Anigu waxaan ahay musharax ka doonaya cod dhammaan gobolka, degmooyinka iyo tuulooyinka iyo miyada uu ka tirsan yahay gobolka Sool. Magacayga waan ku celinaya mar labaad, waa Yuusuf Faarax Warsame Daldhah. Astaantaydu waxa weeye dalladda. Waxaan fariin message u dirayaa dhammaan taageerayaashayda inay u diyaargaroobaan maalinta codbixinta 31-ka May ee ay ka dhacayso dhammaan dalka ka dhacayso doorashadu golaha wakiilada. Waxaan gobolka soo reer Sool ugu bushaaraynaya ama u sheegayaa inay ka qayb qaataan oo u diyaargaroobaan doorashada golaha wakiilada si ay ula soo baxaan xildhibaano matela dantooda matela. Anigu ugu dambayn waxaan kaga baxayaa inaan u taagnahay ilaalinta sharciga iyo sinaanta iyo midnimada ummadda reer Somaliland.